Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalim Fiqi ayaa si wada jir ah u furay shirka iskudubaridka xasilinta qaranka oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo wasiir Axmed Macalim Fiqi oo labaduba hadal ka jeediyey shirka ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay shirkan iyo qodobada looga hadli doono.
Mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddada ugu weyn ee madashan isku dubaridka howlaha xasilinta loo aasaasay oo dowladda federaalka ah oo wasaaradda arrimaha guduhu ay wakiil ka tahay iyo dowlad goboleedyada wasaaradahooda arrimaha gudaha oo focal u ah arrimaha xasilinta, waxay tahay in dhammaan daneeyaasha howlaha xasilintu ay xogaha isku weydaarsadaan, la iskulana xisaabtamo si hufan, iyadoo laga hortegayo isbarbaryaac kala dhantaala guulaha iyo hiigsiga la rabo in la gaaro. Waxaa kale oo kulankan loogu talagalay in lagu xalliyo caqabadaha ka dhasha hirgelinta qorshayaasha ku aadan dadaalada xasilinta, lagana faa'iideysto fursadaha markasta jira si aan u gaarno guulo wax ku ool ah, kuwaasoo ka turjumaya mas-uuliyadda baaxadda leh ee naloo igmaday.
Waxaa sharaf weynayaa shirkan oo muhiimadda maanta Soomaaliya kow ka ah in maanta aan nasiib u yeelano in halkan lagu furo oo aan kaga hadalno. Aasaaska shirkuna uu yahay xasilin, xasilintana waxaa ka horeeya xoreyn. Waa laba shay oo isku xidhan. Waxaad wax xasilin kartaa markaad wax xoreyso, taasaa bayska ah.
Geesta kale, mas-uuliyiintan ayaa ku dheeraaday go'aamada dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira la dagaalanka ururka Al-Shabaab, xilli deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka uu ka soconayo guluf ka dhan ah Al-Shabaab.
Dardargelinta howlaha xasilintu waxay meesha ka saareysaa colaadaha iyo qolyaha ka faa'iideysta isku dhaca beelaha, gaar ahaan khawaarijta, waxaana beddelkooda galaya dowladnimo loo dhan yahay oo horseeda nabad, xasilooni iyo baraare. Taasna waxay ku imaan kartaa annagoo dhammaanteen gacmaha isqabsanna, isku duubnaana, si aan u tiigsanno ugana dhabayno hididiilahaas.
Shirkan oo socon doona labada maalin ee nagu soo aadan ayaa gabagabada laga soo saari doonaa war murtiyeed la xiriira waxyaabihii lagu gorfeeyey intii uu socday. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.